Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer Dabiib, reer Dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, anoo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, waa Maamuwaane iyo mar kale waa cashirkii reer Dabiib, reer Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta guud inta ku nasanayso, Allah idinla garab galo wax walba oo la tacaalaysaan Ilaahay idankiisa. Dhiirigelinta gaarna inta u fadhido cashirka iyo nafaqada iyo daryeelkana, idinkana Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Qof walba wuxuu la tacaalaya iyo meel kastoo adduunka ka joogo, Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Waxaan wadno waa dadaal, duca dabadeed, dadaalkana kii hirgala Allah ka dhiga, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Adeega waa aragteen aan umaleyna, ardada qolalka hoose jamlow kusoo galaa habababababa. Markaas ku fariiso ama u fariiso, ku naso, xisaabtan, aqri, dhageyso, baro, la deg, ku dhuftay, ku dhaqaaq. Biyo sacabadaada looga dhargaaxa la dhahay. Soo dhawaada, welcome. Dabcan aniga ma dhihino, Soomaaliyaa dhahda, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Haddii markaa adeegyada aragtaan, reer Dabiibo, ama aad aragteenba, iyo cunto Soomaali faraqa oo dhexeeya, gaar ahaan markaa dhir walba baratid waxa gudaheeda ku daabacan, halka ay kasoo gasho la tacaalka raximkaaga, nadiifinta raximkaaga, baabi'inta burooyinka, nafaqeynta ugxaanta, caada sixista iyo tabartaada guud, caloosha, beerka, keliyaha, makaanka ila garo. So adduunyada waxaa la yidhahdaa aqoon waa iftiin. Soo markaa nafaqada barato, fadlan iskula xilo doono. Soo dhawaada. Waxaa inoo soo socdo saaxiibada nambaradan lasoo xiriiro korkiina yaallo, masajada ay dhigteen, masajo aad u fara badan ay gabdhaha dhigtaan. Gabdho badanaa waxay leeyihiin, maxaa sameeyaa? Xaggeen wax ka bilaabaa? Dabcan daryeel, duca dabadeed daryeel. Haddii aad hadal u muddo in lagu bogsoodo, hadal laguma bogsoon karo. Hadalka wuu kuu iftiiniyaa waddada. Okay, hadalkii dhakhtarka wuxuu ahaa waxba kama qaban karo, wuxuuna wax uga qaban karina waxay ahayd daryeelaa loo baahan yahay. Dhakhtarka waxaa loo tagaa hubsiino, waraysi, baaris iyo jawaab. Dabadeed qofkaa u xil saaran inuu dheef doonto. Marka waa ogtihiin aan malaynaya, saas awgeeda brograamka dheeftaa ka baratiin. Dhiirigelinta laakiin waa tanaa, dhegeysta. Okay, dhiirigelintu waa maxay? Dhiirigelintu waxay tahay in lagugu dhiirigeliyo inaad horta isbaarto si loo ogaado waxa qaldan. Haddayna waxba qaldaneyn, alxamdulilah, qalbigaa noo qaboobayo. Hadday wax qaldan yihiinna, dhib male, Ilaahay idankiisa waa in loo kaco. So waxyaabaha qaarkood waa macquul, waayo maxaa caado loo heli waayo? Maxaa loo kululaadaa? Maxaa loo dhididaa? Maxaa loo xanaaqaa? Maxaa loo xanuunsadaa? Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka taasaan ka hadlaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha gabdhahana waa noo soo raacinaa adeega, inkastoon gadaalo dhigay oo adeegii cashir bixinta qolalka Team Blue Diamond oo si toosa inoogu bilaabanayo. Qaybtiisa dhidhiinkaa soo gaarna, waana gabdhaha da-da dahabka gaaray. Gabdhaha qaar, maasha Allah, maasha Allah, da-dooda waa roon tahay, ha roonaata, Ilaahayna ha usii raajiye, daryeelay u baahan yihiin. Marka soo dhawaada, welcome. Adeega aan mar walba idinla jeclahay waa adeeg dabiici ah. Okay, adeeg dabiici ah. Hase yeeshee ardada cashirkiina waa ogtihiin aan u malaynaa, Ilaahay baa wax lehe, waa wax idiin qaasa adinka, maadaama aad arda tihiin. Waxa aad u ballansateen dabiibkana ay tahay la tacaalka dan isdardartay ama ka daba orodka da-da. Waxaan u malaynaa mar dheexa inaa iga maqasheen ama aa iga maqashiin waxa dhulka Ilaahay kasoo baxa dheefula taallaa, beenna maaha. Halkan waxaan ku hayaa mint wax loo yaqaano ama nacnaac loo yaqaano. Dhirtan caafimaadka waa u fiican tahay, aad iyo aad iyo aaday ugu fiican tahay. Dheefshiidka hadday tahay, dhiigga hadday tahay, tabarta hadday tahay, wax badanay u fiican tahay. Marka ardada reer Dabiibow, Dabiiciga sideedaba waayeel u roon, qof xanuunsaday u roon, gabdhaha hormoonka la tacaala u roon, laakiin waxaa u baahan tihiin siyaado. Okay, siyaada u baahan tihiin. Dhir badan oo siyaada ah oo hormoonka u roonna waa idinku soo socotaa. Marka waxa aad taqaaniin, maxaa iga maqasheen casharada markaa idiin diyaarinayo barnaamijka? Waxaa laga bartaa waxaa taqaaniin iyo waxaadan aqooninina. Dabcan gabadha lala shaqeeyo oo baahideeda ka hadasho ama gabdhaha lala shaqeeyo baahidooda ka hadlo, waxay dalbadaan waxyaabaha ay ka cabanaan wax u roon. Markaan kuu adeego oon ku soo hordhigo oon macal qiyaastooda ku siiyo, waa xalow arkaysa inaan malayna cashirkii baxayay, macal measurementiga spoon idiin soo galaya, casharadana waaba soo raacaa weelka. Weel badanna waa idiin soo socdaa, waayo ciladaha hormone imbalance weelka xataa waa laga qaadaa, caaga iyo digsiyada qaldan iyo waxyaabahaas oo dhan waa laga qaaday. Microwave dadka isticmaalo, cuntooyinka diyaarsan oo easy to cook ah oo iska diyaarsan, may dabiibka arrinkaa kuma anfacayo. Waxyaabaha dhakhaatiirta ay jirkeena ku arkaana waxaa kamid ah in ay ku arkeen toxin badan iyo acidic badan iyo heavy metal badan. Marka dhiryowgan ma aha inay just ugxaan daciifa kuu korinayso oo keliya, xataa waa sifeeyaal. Okay, marka markaa arkaysiin Team Blue Diamond intiina hadda caadada usoo noqotay, u saxmatay, wasaq aada u fara badan oo kasoo baxaysa raximka, dhiigag madoobaada, burooyin soo baaba'ay oo soo jajabay, de waxaa u isticmaasheena dhalay sooma, I mean, tabar idin siiyey. Haddaad tiraahdeed gacmahayga ayaan dhul wasaqa ku xaaqaa, kuma xaaqi karta, laakiin qashinkii waaweyn gacmahaaga waa ku qaqaban kartaa. Waxaa u baahan tahay xaaqin ama fiiqe, sooma? Dhirta qaar marka waa fiiqo oo kale, waxay kaa soo saareysaa wasaq fara badan, islaag biyo kulul iyo saabuun iyo marooyinka dhulka lagu tirtiro ama gidaarada lagu tirtiro adoo sidatid oo meeshina u hagar baxay oo mililili qasiyey. Marka dhirta qaar waxay kaa caawinaysaa, Ilaahay idankiisa, in ay nadiifido gudahaaga, beerkaaga nadiifidaya, dhiiggaaga nadiifidaya, calooshaada nadiifidaya, raximkaaga nadiifidaya, systemkaaga dhan nadiifidaya. Dhaqaatiirta waxay kuu leeyihiin ma naqaano waxaa sameynaysid, biilkaana lagaa rabaa. Okay, haddii aanan anigu dalban oon suuq intaan u baxa aanan soo gadan, ama online oo ku gadan kartaa qudaaraha, of course adduunka horumarow gaaray, adeegyada u fiican fertilitygana aan dalbin, I mean, of course wax kuu imaanaa male, saxankaaga waa marnaanaa. Qof walba waxaa layidhi wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Inaa isbartaa dhirta dabiicigana adaa lagaa rabaa ama gabadhaa laga rabaa. Gabadhu hadday tiraa warkaa ka bax, qaxwadeeda cabtay, shaaxeeda cabtay, kafeegeeda cabto, doonadkeeda cunto, malawaxeeda cunto, jirka isma nadiifi karo, jirka isma nadiifi karo. Taas waayaa loo yiraahdaa isla tacaalka waa badda adigoo xisaabinayo. Ma xisaabi kartid, dabiibka lama xisaabi karo. Dabcan waa aragteen intiina programka weyn haysato, meelaha kasoo noqotiinba ma joogto, 20,000, 30,000 oo adeeg oo daryeelaa dhex fadhiisateen, maasha Allah. Taas waa oo guriga dabiibka u badan tahay. Haddii gabadha waxay isku ogashahay, Ilaahay talada saarato, micnaha barato, aqoontu waa iftiin, hadhowna u xilato, ay gadato, cunto cabto. Marka see la yeelaa caleentan? Caleentan inta badan horta shax ahaana loo karkarsadaa, laakiin waayaha saladka waa lagu daraa, ama qofkii xamili karo, waana udgoon, dhadhankeedana ma aha dhadhan easy ah, laakiin haddii la jarjaro, aad loo yaryareeyo, ma dareemi kartid. Maraqa xataa waa lagu daraa ama soupka, smoothiega waa lagu daraa. I mean, reer dabiib way dhameeyaan. Inta aan dhameyn karinna qaybta barafkay gashtaan, iyadoo frozen ah ayay hadhow biyo kulul ku shubtaan. Dhir kalena waa lagu daraa, sida huruudda, sanjabiilka, saffronka waa lagu darsadaa. Markay noqoto dhirta fertilityga, sida dadka ugxaanta ay ka tahay daciif, dadka riximkooda uu haysto burooyinka, dadka caadadii ayba ka joogsatay, dhiryowga fertilityga aa u gadanaysaan waa ku darsan kartaa. Markaa karkarinaysa shaax ahaan, hadhowna ka qaado koob shaaxa oo weyn oo koobabka idiin soo gala dabiibka measurementigiisa Waa 500 inta badan ml ama 400. So yeah, beautiful. Insha Allah waxaa taqaanid iyo waxaadan aqoonba ugu imow Dabiib iyo Dadaal. Ilaahayna caafimaad ha idinkugu daro, insha Allahu kheyr. Markuu idiin soo galo gudaha programka cashirka, fadlan aqriya articleka saa ugu bagtaan adeega ku horyaallo waxtarkiisa, hadhowna aa u doonataan. Marka caade ciyow cararta iyo ugxaan ciyow daciifta iyo rixin burooyin haysta iyo tubooyin blocka iyo dabiibkiisa saasuu isku daba haystaa. Adigu un doono, Ilaahayna talada saaro. Markaa barato, indhahaadaa kuu macalinahe, oodu bagto, kadibna isku baxnaani. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Su-aalo badanaa qabtaan. Su-aashaas jawaabteeda waxaan dhihi lahaa gabar walba oo cillad isku og ama dhakhtar u tagtay oo soo ogaatay cilladda, u kac dabiib iyo daryeel. Hadhowna dantaada Allaha kuu sahlo. Dabaal tagtayaa, qur-aan saar tagtayaa, cilaaj qur-aan raadsatayaa, gym tagtayaa, dheef doonatayaa, fadhi kuuma yaallo. Saasaa wax ku heli kartaa. Ilaahayna bari, insha Allah. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Saaxiibayaal, waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Masajada marka aan soo gala qadkaaga oon kaaga jawaabayo, fartiintaadoo waadixan, insha Allah. Kala warqaad sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube-ka joogtana fartiimaa ii reebaysaan. Fadlan WhatsAppka cod ahaan ka dhiga, qoraalka iyo wicidda iga joojiya, maadaama aan busy badanahay. Xilliyaan fariistaa, qofkii fartiin reebaan uga jawaabaa, insha Allahu kheyr. Allah isku kaaya sahlo, muraadkana Allaha sahlo. Fadlan, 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 waxaa ogaataan hubsiina halaala siistaa. Ciladaha dhakhtarka uu baarista ku sheego ha ka baqanina. Waa uun meel uun daryeel u baahan, meel hooho u baahan. Maxay tiri Soomaali? Hadal waxba kama taro. Marka adigoo daryeel u baahan haddaa ka memeeraysato danahaada, waxa socda waa waqti. Ila gara sheekada. Su-aalo badanaa idinku taagan, intaa ka jawaabi karaan ka jawaabi doonaa. Ilaahay idinkiisa dhagtaa idii taagnaato. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo ita kale hadduu Ilaah yiraahdo. Salaamu calaykum.